Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walah. Dhammaantiin runtii mas-uuliyiinta sharafta leh halkan ka soo qayb galay, ugu horeeyaan xildhibaanada aqalka sare, senatoriska, xildhibaanada kale ee kasoo qayb galay, agaasimaya garsoorka iyo garsoorayaasha maxkamadda, profesorada, agaasimayaasha, dhammaantiin inta kasoo qayb gashay oo dhan, runtii aad baan idinka mahad celinayaa. Kulankan muxuu ahaa runtii aadka loogu dheeraaday laguna lafaguray sharcigan muhiimka u ah runtii muxuu ahaye shuruucda ee dalka. Aad baan u bogaadinayaa guddiga aqalka sare ee maaliyadda oo runtii muxuu ahaa soo agaasimay hawshan iyo muxuu ahaayey xog isdhaafsigan iyo doodahan runtii quruxda badan. Aad baan muxuu ahaa ugu mahad celinaya, waanan bogaadinaya. Waxaan u malaynayaa xilli aad u dheer baa runtii la qaatay, waqti dheer oo arrintan aynu ku guda jirnay. Dabcan golihii shacabkana waa soo maray sharcigani. Sharcigani sidiisaba saa ula socotaan wuxuu muxuu ahaa kaabayaa oo daba socdaa sharcigii hore ee anti money laundering and anti terrorism financing, lacag dhaqidda iyo ka hortagga muxuu ahay maalgashiga argagixisada. Waad ogtihiin oo intiina aan akhriyin sharcigaas waxaa la ansixiyey 15-kii baa la ansixiyey, 2015-kii, maxaa malaya 16-kii bilowgiisii baa malinay, xilliyadaasaa la ansixiyey. Sharcigaasi sharci dheer buu ahaa, ka hadlayey waxyaabaha musuq maasuqa iyo lacag dhaqidda oo dhan ka hadlayay, waxaa sida qaldan lagu helo oo dhan ee kusoo gala. Wuxuu kaloo ka hadlayey ka hortagga muxuu ahaayey maalgashiga argagixisada ayuu ka hadlayay. Marka labadaa qaybood buu ka koobnaa muxuu ahaayey sharcigaasi. Sharcigaasi waxaa lagu dhisay guddigan hadda aad maqlaysaan ee muxuu ahaay NAMLAC oo runtii ka kooban hay-adaha dowladda. Maaha guddigan inuu sharcigani dhisayo. Sharcigaas guddiga waxaa dhisay sharcigaa hore ayaa markaasi dhisay, halkaasuna ku cad yahay waxay qabanayaan iyo mas-uuliyaddiisa iyo ujeedadiisu ay ku caddahay. Marka sharcigan oo kooban oo dhowr iyo tobanka qodob keliya ka koobani wuxuu markaa dhammaystir u yahay oo kaabaya sharcigaa hore aynu u leenahay oo runtii xilligaana mid aada loogu baahnaa u yahay. Waan xasuustaayoo berigaasi aanu sharcigaasi ansixinaynay waxaynu ku dhowaanay in xawaaladaheenoo dhan iyo bangiyadoo dhan istaagaan ayaynu ku dhowaanay. Markaasaan muxuu ahaay markaanu sharcigaas soo muxuu la ansixiyey ayaan waxoogaa flexibility yar oo muxuu ahaay aanu helnay in adduunka lasii tacaamulno. Laakiin waxaa muxuu ahaa mar qura noqon lahaa inay wax lasoo diri kara dibad laga soo diri kara iyo wax dalkan soo gali karaa uusan jiraynin. Taasaan muxuu ahaa runtii ee kaga badbaadnay. Waad ogtihiin oo sharcigaasi dee muxuu ahaay two principles oo waaweyn diinteennana runtii muxuu ahay ku cad ayuu ka jawaabayey, oo ahaa waa tii muxuu ahaa Professor Iimaano ka hadlayay, muxuu ahaa musuq maasuqa iyo xaggeed xoolaha kaga minayna lak, taasuu ka jawaabay, xaggeed ka kasbatay. Marka muxuu ahaay qiyaamaha mugtay qofka la xisaabayo laba su-aalood oo waaweyn baa xagga maalkiisa hortaalla oo odhanaysa min ayna iktasabt, xaggeed ka keentay. Marka in la isweydiiyo qof xoolo weyn walwaalaya oo shandado buurbuuran wataa oo muxuu ahaayey maal ku sida, muxuu xaggeed ka keentay? Qof muxuu ahaayey accountkiisa uu shalay salarigiisa la ogyahay oo muxuu ahaayey wixii kusoo dhici jiray la yaqaano oo maanta ay muxuu ahaa boqolaal kun kusoo dhacayaan, in la yidhaahdo xaggeed ka keentay, in su-aal la weydiiyo waa mid meesha ku jirta wey. Because waxa weeyaan isma laha wuxuu ka shaqeeya iyo waxa kusoo dhacayaa isma laha. Marka in la isweydiiyaay waxaa ku jirta nolosha dhaqaalaha ku jirta, muxuu ahaa miisaanka dhaqaale ayaa ku jira oo aasaas u ah. Hadduu beer soo iibsada waa okay, hadduu guryo soo iibsada waa halkeeda, laakiin xaqiiqadiisa la ogaadaa waa mid muhiima wey. Xaggeed ka keentay in lais yidhaahdo. Taas baa laga rabaa bangiyadu inay mogtay xisaabo mogta markay arkaan waaweyn hore loo baran oo meesha dhex maraya inay isweydiiyaan oo yidhahdaan muxuu ahaa waxaa laaga baahan yahay information siyaada, warbixin siyaada laaga baahan yahay, halkan waxaani muxuu yahay inaad caddayso. Laakiin haddaynu muxuu ahaaye indhaha ka qarsanno, waxaa ku iman doona malaayiin iyo balaayiin meelay ka timid aanad garanayn ayaa lagu soo dhex marsan karaa.
Oo meelo qaldan ka yimid. Taasina khatarta dhaqaale ugu weyn ee adduunku waajahayo iyo khatarta amni ee waajahaya ka iman karta. Waxaa kaloo iyadna imanaysa in la isweydiiyo: maalkan faraha badaneed wado xaggeed u wadaa, xaggeed ku bixinaysaa, maxaad ku qabanaysaa? In la weydiiyaana waa mid muhiima wey. Taasna mar haddii ay dhacdo in, muxuu ahaay, si qaldan loo adeegsado, in, muxuu ahaa, dagaalo lagu galo, in dad lagu laayo, in ummad lagu qarxiyo, mar haddii arrimahaasi jirto, in la isweydiiyo la yidhaahdo xaggeed ku wadaana, waxay ka hortegaysaa, muxuu ahaay, counter terrorism financing, maalgashiga, muxuu ka hortagga maalgashiga argagixisay imanaysa. Marka xaggeed ku wadaa, si saxaba u keenso, muxuu ahaay, xisaabaha taagiba ahaado, laakiin ma tijaaraad ku wadaa, ma dhul baad ku dhisaysaa, ma, muxuu ahaay, maxaad ku qabanaysaa? Waa su-aalo u baahan in la xaqiijiyo. Su-aalaha noocaas oo kale waxay markaa ay runtii daaha ka rogayaan tuhunka fara badan ee ku dhici kara, muxuu ahaay, habdhaqanka dhaqaalaheena oo dhan ee, muxuu ahaa, saameynta ku yeelan kara ayay runtii, muxuu ahaay, ay iftiiminayaan. Marka taasi wuxuu ahaa sharcigii anti, muxuu ahaay, anti money laundering iyo anti terrorism financing, kaasayna ku dhisan yihiin, muxuu ahaay, uu guddigaasina uu ku dhisan yahay. Guddigaasi inuu xukun soo saaro maaha. Dad badan baa ka jawaabay oo muxuu ka hadlay inay guddigaasi yihiin inay go-aano, muxuu ahaay, kama dambeyn oo xukun ay soo ridayaan. Maaha. Guddigaasi wuxuu soo saarayaa inuu regulations soo saaro, inuu policy soo saaro, inuu, muxuu ahaayey, shuruucdii baarlamaanku ansixiyey uun ay sii fasiraan. Taasay, muxuu ahaay, u leeyihiin inay hay-addu soo shaqayso ay sii hagaajiyaan, inay oversight ku yeeshaan in sharciga sidiisii loo dabaqayo, in la fududeeyo habraacyada, muxuu ahaay, arrimahaas lagu fulinayo. Laakiin arrinta, muxuu ahaaye, inay qofkani uu yahay argagixiso ama inuusan ahayn, inuu dambiile yahay iyo inuuna dambiile ahayn, arrin maxkamadaha u taalla wey. Maxkamadaha ayaa investigationkooda galaya, iyagaa, muxuu ahaay, muxuu hubinaya, iyagaana markaasi soo saaraya qofkani iyo wuxuu ka shaqeeya iyo wuxuu qabto iyo habdhaqankiisa oo dhan ee, muxuu ahaay, soo saaray. Xukunku wuxuu ka imanayaa kama dambeyntii maxkamaduhu ka imanaya, in xoolihiisa la sii hayo iyo in la sii daayo. Ayaan dhexdii, muxuu aha, runtii aad baan uga doodnay inuu guddiga NAMLAG baan ka mid ah, anigaana chair gareeya. Markaas waxyaabaan ka doodnahay waxa weeye inaan dadka xoolahooga la sii haysan karin, oon muddo lagu sii haysan karin, in sida ugu degdegsan, muxuu ahaayey, markii la hubiyo in la sii daayo. Taasina inaana ugu badnaan aanay noqonin, hadday ugu badan tahay inaanay 2 usbuuc qaadan. 2 usbuuc gudahood ugu badnaan wey. Waxay noqon kartaa 24 saac, waxay noqon kartaa 3 maalmood, waxay noqon kartaa usbuuc. Ugu badnaan 2 usbuuc waa inaana, muxuu aha, qaadan in xoolaha lahayo. Waxay ka dhigan tahay un in marka la leeyahay sanction ha lagu soo rogo, qof lama dilin, qofna argagixisaa tahay lama odhanin, xukun laguma ridin, ee laakiin xoolo laga shakiyey unbaa la hakiyey. Waxay la mid tahay uun cid guri dhisanaysay oo mashruuc ku jirta oo dhismo u socday oo la yidhi dhismahan xoogaa shaki baa ku jira, horta jooji, ha sii wadin dhismaha. It's very simple moogtay. Dhismahaasi ha ku sii soconin inta laga xaqiijinayo in dhismahani inuu sidii saxda ku wado uu, muxuu ahaa, uu socdo. Marka qulqulkii lacagtee socday, lacagtii lagama qaadan, waxaa laleeyahay accountka ku sii hay, yaanay halkaa ay joogto ka sii gudbin oonay, muxuu ahaa, meel kale sii tegin. Accountkaasi sidiisaas xooluhu ha ugu jiraan. Ciddii xaqa u lahayd ba iskale, ciddii, muxuu ahaayey, mulkiyadeeda leba iskale, laakiin waa in la hubiyaa xoolahani halkay u socdaan iyo qofka iskale waa in la hubiya. Taana, muxuu ahaye, xaqiijinteeda, siduu, muxuu ahaayey, garsoore Saalex sheegay, waxaa iskale maxkamado. Xukun maxkamadeed markuu ku dhaco ee la hubiyo arrintaas kadib baana ayay noqonaysaa liistada soo gelaya, liiska kama dambaysta. Xilligaasu markaa qofkii uu soo gelaya uu laleeyahay qofkaasi sidaasuu markaasi uu yahay ama xoolahaasi sidaasaa loo waday, iyadoo la cuskanaya markaa xukunkii maxkamadda. Waxaa muhiima sharcigan haddaanu soo noqono, waxna waa nuxurka iyo ujeeddada sharciga, waxna waa procedureska iyo nidaamka loo qabto. Nuxurka, muxuu ahaayey, sharcigan kooban ee 15-ka, muxuu ahaayey, qodob ka koobani waxa weeye laba arrimood baa ugu waaweyn. Labada arrimood ugu waaweyn waxa weeye inaan iska ilaalino Businesskeenna nadiifta ah in la tuhmo oo muxuu ahaa dadkeenna la ilaaliyo. Haddii aanan muxuu ahaa inagu sharci ka lahayn, cid kastaa ku tuhmi karta. Ficil kastood ka shaqaynaysaa ay su-aalow dhalinaa. Innaga waxaan nahay laynoo yaqaanaa dal ay muxuu ahaayey de ku astaystan inaan la dagaalamayno ama ay dhib ku hayso muxuu ahaay nimankaa nabadiidkii ay dhib ku hayaan, sorry. Marka haddii ay taasi tahay, waxay noqonaysaa inaanan muxuu ahay sharciba ka lahayn. Maxay naga dhigaysaa markaa haddii meel ay moogtay tuugtu ku badan tahay oo maalin walba guri la dhacayo, oo maalin walba moogtay bangi la jabsanayo, oo maalin walba maafiya ka shaqaysanayso, sharci tuugta aad ku qabataan aanad lahayn? Ka waran tuugtaasi sharci kaaga yaallaba usan jirin? Waa musiibo weeye. Maxaa lagugu astaynayaa markaa? Dee xeradii tuugta in dhammaantiin waa taageersantihiin tuugga moogtood isku qarinaysaan, sidaana raalli ka tihiin moogta. Taasaa markaasi dhacaysa. Marka haddii meeshan mushkilo jirto lagugu yaqaano, sharcina aanad ka lahayn, adduunku muxuu kuu garanaa markaa? Wuxuu ku tilmaamaa markaa meel khatara oon xoolo lagu aamini karin, lala shaqaysan karin, la aamini karin, sharci lahayn, maafiyada adduunyadu ay moogtay iska soo caydhisaay ay iman karto, oy gabaad ka dhigan karto. Cid kastoo la beegsanayo oo muxuu ahay adduunku beegsanaya ay kayn uu soo galaad noqonaysa. Marka kayntaasi inaana noqon baan doonaynaa, oon muxuu ahaa aanu halkaana mugdigaa iska saaro oon dad sharci la noqono.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.